Bacda salaan, miisaaniyaddan qaranka ee laynoo soo gudbiyey si fiican baan u soo akhriyey xaqiiqdii, mana aha miisaaniyad isu dheeli tiran ama siday u kala mudnayd loo soo shaxeeyey ma aha. Waa ogtihiin dalkeenna waxaa ka taagan sixir barar iyo dhibaato, dadku macluul baa haysa, biyo la'aan baa haysa. Marka kama turjumayso maanta sida dalku yahay miisaaniyaddani. Waxaa jira wasaarad keliya oo 15 wasaaradood la lacaga, hal wasaarad 15 wasaaradood la lacaga. Waxaa jira hal wasaarad oo shan wasaaradood oo kuwii wax soo saarka ka lacag badan. Waxaad mooddaa in meel dibaddaa laynooga keenay oo inagu aynan miisaaniyaddan samaysan xaqiiqdii, sababtoo waxaynu nahay dad muwaadiniina, dad baa sugaya, xil bayna saaran. Waxay ahayd in ay ka turjunto waddankeennu maanta xaaladda uu ku jiro miisaaniyaddu. Markaan soo qaato wasaaradda warfaafinta, waxay la lacag tahay wasaaradda deegaanka, oo deegaankeennu waa ogtihiin dhuxulshidka iyo dhibaatada iyo xaalufka haysta. Wasaaradda dhallinyarada oo iyaduna dhallinyaradeenii garoon la'aanta iyo dhibaatada ay haysata aa ogtihiin. Wasaaradda shaqada, shaqogelinta, maxay ku shaqogelisaa? Gebigeeduba 10 milyan baa loo qoray, maxay shaqogelinaysaa? Wasaaradda beeraha waa wasaaraddii qura ee wax soo saarka ahayd ee ahayd in iyada la xoojiyo oo lambar 1 ay noqoto. Wasaaradda biyaha oo maanta haraadka ka jira waddanka, siiba maxay ahayd magaalo madaxdii aad ogtihiin. Shantaa wasaaradood wasaaradda warfaafinta ayaa miisaaniyaddooda ay leeg tahay. Marka waxaad mooddaa miisaaniyadda in cid kale ay noo soo samaysay xaqiiqdii. Markaan soo qaato wasaaradda maaliyadda, wasaaradaha kale oo dhan bay la lacag tahay. Wasaaradda maaliyadda waa 242 bilyan weeye, ama 43-ka wax yar baaba ka dhiman markaan soo qaato. Marka la ururiyo wasaaradaha kale gebi ahaanba la lacag weeye. Kuma jiraan wasaaradda markaad eegtid maxay ahaytoy wasaaradda markaad eegtid horumarinta maaliyadda, mashaariic kama muuqato maxay ahaytoy shaxdeeda. Sixir barar wax laga qabanayaa kama muuqdo siyaasadda maaliyadda ama siyaasadda maxay tahay dhaqaalaha. Sababta markaa ay 15 wasaaradood uga lacag badatay wasaarad quri waxay la tahay golaha mas'uuliyaddiisa ayaa weeye. Waxaan soo qaadanayaa wasaaradda tacliinta. Dhibaato ayaa jirta maxay ahayd wasaaradda tacliinta. Xaqiiqdii waa wasaarad ballaadhan, wasaaradaha ugu ballaadhan ayay dalka ka mid tahay, waana wasaaradda marka la eego tagta gobollada oo dhan. Waa wasaaradda tagtay inta ugu badan gobollada oo dhan. Carruurteennii lacag baa laga qaadaa, waxay u baahan yihiin maxay tahay iskuulo friiya, waxay u baahan yihiin scholarship, waxay u baahan yihiin macallimiintu in lacagta loo kordhiyo si ay maxay ahayd tahay tayada ay u badato maxay tahay waxbarashadu. Barayfad baa carruurii u wada yaaceen. Barayfadka dadka maxay ahayd tahay danyarta ahi iskama bixin karto. Tayada waxa ka qaaday wasaaradda tacliinta waxa weeye nin gaajoonayo macallina waxba ma dhigayo, barayfadku u cararaya. Nin kasta oo tayo lahaa oo macallin ahaa wasaaradda wuxuu qabtay maxay tahay barayfadku qabtay. Waxaasina waxa weeye dhaqaale la'aan iyo dhibaatada haysata. 71 bilyan weeye wasaaradda tacliinta maxay tahay miisaaniyaddeedu.
Ilaah baan idinku dhaariyey, 243 bilyan marka wasaaradda maxay tahay dhaqaaluhu tahay, tii tacliintuna 70 milyan tahay. Idinkaan idin maxay tahay waa ogtihiin xildhibaanadu xilkaasu xildhibaanadu saaran yahay, ummaddii idin soo dooratana waa idin maqlaysaa. Waa in wax laga qabtaa miisaaniyaddan. Miisaaniyaddan waa in wax laga qabtaa oo xilka maxay ahayd toy idin saaran wax ka qabataan. Markaan soo qaato horumarka maxay ahayd toy mashaariicda ku jirtaa miisaaniyaddan mashaariicda ku jirtaa waa jeelasha iyo stationada iyo ma dadkaa la xidhxidhaya, mee horumarkii, mee wax soo saarkii, mee beerihii, mee xoolihii, mee kalluumaysigii, mee degaankii, mee wixii wax soo saarka, mee maxay tahay sixir bararkii wax laga qaban lahaa ee dadkan ba'aya ee masaakiinta ee baaba'san maxay tahay wax lagaga qaban lahaa. Waa maxay? Miyaa layna xidhxidhayaa? Waa maxay jeelasha? Waxaan soo jeedinayaa xildhibaano in miisaaniyaddan aynu wax ka beddello. Dastuurkayna siiyey, ummad baynu wakiil ka nahay, ummad bayna soo dooratay, inaynu wax ka beddel ku samayno mas-uuliyaddeenna weeye. Cidna ka baryi mayno, dastuurkaynoo baneeyey. Midda labaad, sida hore xildhibaan iga horreeyey u sheegay, ilihii wax soo saarka ee maxay ahayd la doonayay inay wax ka soo baxaaniin ee uu ka mid ahaa garoonkii Berbera ee la kareeyey, dekadii Berbera ee DP World qaadatay, kuma jirto miisaaniyaddan, waa ka maqan tahay. Hadday ku jirtana dekadda oo kale markaan soo qaato, dee wax yar ku jiraana maaha wax suurtagala. Marka ma bilaash baynuu siinay? Ma inaga waxay naga doonayaan maxay tahay carabtu? Ma inagay lacag inaga rabaan? Miyaanay ahayn inay inagu horumar dalka ay ku soo kordhiyaan, inay shaqo abuur ku soo kordhiyaan? Berbera markaan soo qaato, gobolka Berbera, waxaynu ognahay shaqaalihii ka shaqayn jiray Berbera 70% inay maanta bilaa camal yihiin. Dekadii iyo garoonkiina waxaynu siinay carabtaynu siinay. Marka carabtu dee maxaynu kaga iibsanay? Ictiraaf baynu kaga iibsanay? Ma wax kalaa jira? Xildhibaanada waxaan u soo jeedinayaa sharafta leh miisaaniyaddan in dib loo celiyo, lana soo shaxayo, lana soo kordhiyo wasaaradaha ay ka midka yihiin, dhaqaalahooda sare loo soo qaado, wasaaradda biyaha, wasaaradda deegaanka, wasaaradda shaqada, wasaaradda beeraha, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, wasaaradda tacliinta iyo wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka, ilaah baan idinku dhaariyey, intaad waxay noo jira dhakhtarka maxay tahay magaalo madaxda ku yaal, wuxuu inoo jiraa 200 oo tallaabo waa ka yaryahay. Bal ordad gala, dhibaatada ka jirta suuliyadiisa gala, maxay ahayd tahay dhibta dadka haysata taga. Sidee wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda tacliinta ay wasaaradda kale uga dhaqaalo badataa iyo kuwii wax soo saarka? Xilkaasi wuxuu saaran yahay xildhibaanada, ummaddii idin soo dooratana way idin maqlaysaa. Ha loo celiyo baan leeyahay miisaaniyaddan dib hana la soo hagaajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.